Barasaabka Wajeer ayaa maalintii shalay ahayd ka warbixiyey mashruucyada kala duwan ee ka kala socday magaalada Wajeer. Gabana Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay bartamaha magaalada xilli uu daahfurayay mashruuc laami lagu saarayay jidka ka baxa eeraboorka ilaa tuulada dhinaca bariga xigta Wajeer Boor. Mashruucaasi ayaa waxaa gacan ka geystay Bangiga Adduunka.
Countyda Wajeer iyo World Bank ay shaqo weyn ka qaban doonaan magaalada Wajeer amaba municipalityga Wajeer ilaa meesha la dhahaa Laalaabka. Waxyaalo badan laga qaban doono, khasuusan waddooyinka inaan ka dhigna tarmac aan ka wada dhigna, kuwii hore oo jajabina insha Allah in maaragtay ayagana la repair gareeya. Waana repairga iyo waa socdaa hadda, meelo badan oo magaalada dhexdeedaas ka socdaa. Marka lacagtaas waxaa bixinaya World Bank iyo county government of Wajeer ayaa lacagtaas la bixinaya. Kalena way jiraan oo 28 kilometer oo magaalada dhexdeeda laamida hore oo la hagaaji ayaa la repair garaynaya iyagana. Taasna county governmentada bixinaysa lacagtaas, waa 44 milyan. Marka waxaa intaas dheer meelo kale oo badan ayaa jira oo maaragtay countyda iyo World Bank ay iskaashanayaan.
Midda aan ka hadli rabo waxaa waaye, wakti siyaasa waa dhammaatay, wakti isqabqabasho waa dhammaatay. Governorha gacan ha la siiya shaqadii aas hadda aas bilaabay. Inta yareedo hadda kotini keeska aad naga dhammaaday, shaqo culus baa socoto. Marka shaqadii idaheed inaan gacan ku siino waaya, annaka waana siyaasaga ah oo nala soo doortayna gacan baan ku siinaynaa. Dadkan yaryaroo meelahan haddana siyaasa kale oo 2022 aan la gaarin bilaabahaya, waktigeeda ha sugeena. Waktigaas lama gaarin, waktigaas magaan gaarnaa, magaan siyaasa ka hadlaynaa. Laakiin hadda shaqa baan ku jirnaa oo weliba governorheena as dhahay ballanteenna waa shaqo. Tii iyadeeda hadda aan ku jirnaa, shaqada iyadeedna waa bilaabatay. Caafimaad xaggiisa ay ka bilaabatay, barabara haddaan tano maanta meel kastaba laami hadda laga dhisahay ay ka bilaabatay. Marka waktigiida ha la sugo aan leenahay anaga.
5 bilood ka bacdi markii laga soo baxay kotini in ay shaqadii Wajeer bilaabatay sidii laga rabay ama laga filay u bilaabatay, shaqadii ay socoto, jidkii ee boorka ka soo baxay ilaa u socday, maxaa la dhihi jiray, Qoraxey la marinhaya laamey, midka u baxaya maaragtay ilaa Waagala la marinhaya laamey, midka u baxaya ilaa Wajeer High School la marinhaya laamey. Marka tan iyada waxay tusinaysaa in shaqadii Wajeer ay si xaqa oo loogu talagalay u bilaabatay, shaqadana ay socoto.
Maxamed Barre, Kulan Post, ismaamulka Wajeer.